Kubadda cagta waxay leedahay xidigo lagu xasuusto guulo, kuwa lagu xasuusto nasiib dare iyo weliba qaar kaleento oo lagu xasuusto waxa ay mustaqbalka noqon lahaayeen. Ricardo Quaresma waxa uu ka tirsan yahay qaybta saddexaad. Wuxuu ahaa ciyaaryahan leh hibada dabiiciga ay heli karaan keliya tiro kooban oo dunida ka mid ah. Travelligiisa caanka ah, kubadda uu u leexay sida aan caadiga ahayn iyadoo la adeegsanayo dhabarka cagta, waxa ay noqotay astaantiisa khaaska ah. Markastoo kubadda helo waxaad filaysa wax la yaab leh, laakiin su-aashu ay dadka isweydiiyaan waxay tahay: maxaa ka hor istaagay inuu noqdo xidig heer sare ah sida Cristiano Ronaldo oo ay isku xili ahaayeen? Quaresma wuxa uu kasoo ifbaxay Sporting Lisbon isagoo la ciyaarayay Ronaldo, waxaana la oran jiray isaga ayaa ka xirfad badan. Wuxuu helay fursad uu kaga ciyaaro kooxo waaweyn sida Barcelona, Inter Milan iyo Chelsea, balse meelna si joogta ugamuusan xasilin. Waxaa lagu sifeeyey inuu yahay ciyaaryahan ay hibada ugu badan tahay maskaxda ciyaarta. Quaresma mar walba waxaa laga sheegay inuu yahay qof aan dhegeysan tababarayaasha, aan u hoggaansamin nidaamka kooxaha, islamarkaana ku tiirsanaada keliya kartidiisa. Waa nooc ciyaartooyda aan jecleen in la xakameeyo, isagoo aan u qalmin wax ka yar xidignimo buuxda. Dhibaatooyinkaas iyo niyadjabkiisa ayaa horseeday in uu lumiyo boos walba oo uu tago, inkastoo mararka qaar lasoo ifbaxo mucjisooyin garoonka dhexdiisa. Laakiin xusuusno, Quaresma waxa uu qayb ka ah xulkii Portugal ee ku guuleystay Euro 2016-kii, isagoo xitaa dhaliyay goolkii guusha ee looga badiyey Croatia wareegii 16-ka. Ricardo Quaresma wuxuu ahaa xidig kale oo Ronaldo noqon lahaa haddii uu lahaan lahaa maskaxda, dadaalka iyo habnololeedka Cristiano. Waxa uu tusaale u yahay ciyaartooyda hibada leh ee u baahan akhlaaq, karti iyo weliba is-hogaamin si ay uga mid noqdaan taariikhda. Inkastoo dad badan aysan u aqoon sida uu u xirfad badnaa, kuwa garanaya weligood ma iloobi doonaan ciyaaryahankii Trivela.